SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigtay dad looga shakisan yahay inay ahaayeen basaasiin ka yimiday dhinaca Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeena saaka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, baaritaano culus oo ka socda magaalada Laascaanood iyo xubno sarsare oo looga cabsi qabo in loogu talagalay in lagu shirqoolo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo saacadda ugu dambeysa ee uu ka degi doono magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiiradii ugu badnaa iyo xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Soomaaliya oo markaa ku wajahan magaalada Laascaanood, iyo maanta oo diyaaradii labaad oo wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro markaa iyadoo wadda ka degaysa Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijkeena barqanimo u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoo wada saartaan, waana inoo muhiim. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal sida quruxda badan ee qalbiga dabcan aan ka dareemay ee aad ugu xiran tihiin bartayda, muuqaalada u like garaysaan. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibada cusub ee weliba sida saa'idkaa noogu soo biiray xalay, shalay ilaa maanta, waxaan leeyahay qalbiga idinka ogsooni, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii hore inoola joogana waxaan leeyahay malabka ayaad iiga macaantihiin, la joogitaankiinana sharaf ayay ii tahay. Haddaba soo dhawaada, muuqaalka like-ta noo saara, channelkana kusoo biira. Haddaba maxaan idinkugu hayaa barnaamijkeena cusub? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa diyaargarowgiisii ugu dambeeyey maanta oo Khamiis ah ku jira. Wararku waxay sheegayaan inay u badan tahay ra-iisul wasaaraha in maalinta berri toole ah uu salaada Jimcaha ku dukan doono magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu la dukan doono mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan inay suurtagal tahay ra-iisul wasaaraha maanta duhuradii wixii ka dambeeya inuu magaalada Muqdisho ka baxo oo uu Laascaanood tago, inkastoo wakhtiga rasmiga ah aysan sheegin Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha reer SSC Khaatumona aysan weli ku dhawaaqin. Laakiin warka weyn ee aan idin haya wuxuu yahay in dabcan rag la qabtay, kuwaas oo la sheegay in ay rabeen inay ammaanka magaalada carqaladeeyaan. Qaarkoodna waxaa looga shaki qabaaba in shirqoolle ay wadeen, raggaas oo la aaminsan yahay in hadda baaritaanada socda guulo laga keeni doono. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay sidoo kale u badan tahay in maalinta Jimcaha ah uu si toosa yacni dadka wakhti ula qaadan doono. Shalay ilaa maanta amniga magaalada Laascaanood ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyada oo lagu xirxiray dad badan oo ka yimid magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, kuwaas oo laamaha ammaanka ay baaritaano kala duwan ku wadaan. Ragga la qabtay yacni la iskama qaban ee waa rag 24-tii saac ee ugu dambeeyey soo galay magaalada, kuwaas oo baaritaanana lagu sameynayo. Sababtuna waxay tahay yacni Somaliland waxaynu ogeen hanjabaadooda aadka u weyn. Sidoo kalena Puntland yacni 100% kuma qanacsana oo qanaacad kuma dareemayso inuu ra-iisul wasaaruhu tago Laascaanood marka loo fiirsho dhinaca khilaafka maamulada dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Dhinaca kale, hal diyaarad oo siday ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada, gaar ahaan koofiye casta, ayaa shalay ka degtay Laascaano, iyada oo weliba diyaargarow aada u xoogan uu ka muuqday. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana shalay markaa ka degay, iyada oo weliba ku dhowaad 100 askari oo isugu jira saraakiil iyo askar markaa ay ka degeen magaalada. Si gaarana ammaanka iyaga iyo ciidanka gaarka ah ee ay SSC ugu talagashay inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha ayaa ammaanka si gaara ula wareegay. Waxaana sidoo kale hadda wararku ay sheegayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu magaalada Laascaano ku tegi doono ilaa saddex diyaaradood oo isdaba socda, taas oo la rabo inaysan yacni Somaliland ogaanin diyaaradda rasmiga ah ee ra-iisul wasaaruhu saaran yahay. Waana qorsho dabcan la diyaariyey oo dabcan ra-iisul wasaaraha halkaasi lagu geynayo. Haddaba dhammaan tallaabooyinka muuqda iyo diyaargarowga xooggan waxaa ka muuqata ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si aada ugu diyaargaroobay safarkan. Dad badan oo arrimaha dhaqaalaha iyo safarada madaxda aada u qiimeeya waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Safarkii uu ku tegay Lambar 50 maalinkii ciidda ay uu wakhtiga kula qaatay saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu isbandhigareeyey ama uu bixiyey qarash dhan, ama xafiiskiisa uu soo dallacay qarash dhan $100,000. Haddaba safarka Laascaanood imise ayaa ku bixi doonta? Runtii waxaa la qiyaasayaa haddii aysan lacag badani ku bixin in ugu yaraan ay ku bixi doonto ilaa 500,000 oo dollar. Sababtuna waxay tahay Lambar 50 oo dhow oo halkan ku taalla oo madaxweyne ra-iisul wasaaruhu uu tegey, halkaasna uu waqti kula qaatay, sidoo kalena aysan jirin daruuf kaga horreysay oo yacni in ammaanka lasii adkeeya ah aysan jirin, yani ra-iisul wasaaraha waxaa uga baxdaa leeyahay $100,000. Haddaba Laascaano oo ilaa 3 maalin ay wafdiye kusii qulqulayeen, ra-iisul wasaaraha dhowr saacadood ama dhowr maalin ay suurtagal tahay inuu joogo, yacni qarash intee la-eg ayaa ku bixi karaa? Dadka arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo safarada madaxda inta badan yacni qiimeeya waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha nus milyan lacaga ayaa ku bixi karta safarkiisa, iyadoo weliba safarkan uu muhiim u yahay maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna runtii diyaargarow aada u xoogan markaa iyaguna ku jiraan. Haddaba ma qabtaa adigu aragtida ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkan yacni ay uga bixi karto ilaa nus milyan lacag ah, maadaama safarka uu yahay mid aad iyo aad muhiim waa, sidoo kalena yacni aad iyo aad loo hadalhayay? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan aad uu muhiim noogu yahay. Dhanka kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka halka ra-iisul wasaaruhu uu degi doono, iyo sidoo kale ammaanka guud ee magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo weliba diyaargarow xoogan laga dareemayo magaalada oo dhan ayaana saakay markaa si gaar ah loo adkeeyey ammaankeeda. Wixii warar ay kusoo kordha diyaargarowga safarka ra-iisul wasaaraha, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno, Puntland ayaa iyaduna dhowaan waxa ay samaysay arrin aad iyo aada u weyn oo tallaabo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaaday ay uga hortegayso ama mid la mid ah ay u qaadayso. Dhowaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dadka ay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha, qofkii u baahan adeeg dadweynena ay waajib tahay in kaarkaasi uu qaato. Puntland iyaduna arrintan waxay u muuqataa inay ka jawaabtay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shalay soo saaray heer madaxweyne oo uu ku iclaaminayo hay-adda diiwaangelinta dadweynaha. Puntland ayaana iyaduna u muuqataa inay arrintaani yeelanayso. Haddaba madaxtooyada Puntland iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada socda, mid ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ayaa ka warbixinaya kulankan ama hay-adda uu madaxweyne Siciid Deni iclaamiyey iyo waxa ay qabanayso iyo shaqadeeda. Bal aynu daawano muuqaalka ayaana ku gabagabaynaynaa, saaxiibayaal.
Arrintan waa mid ka mid ah arkaanta dibudhiska dalka iyo dib u soo nooleynta qarannimada Soomaaliya, maadaama ay la xiriirto dadka Soomaaliyeed aqoonsashadiisa, dadka, dhulka, dowladda iyo madax bannaanida. Waa arkaanta ay dowlad ama qaran uu ka jiro mid ka mida ugu muhiimsanna waa dadka waaye. Marka dadka Soomaaliya in la aqoonsado 34 sano kadib markii dowladdii dhexe dhacday, nidaam diiwaangelin oo midaysan uusan dalka ka jirin, bay dowladda Soomaaliya ku dadaashay in 2015-kii ilaa hadda dib loo soo bilaabo in diiwaangelintiisa loo soo bilaabo dadka iyo sugidda jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Sharcigan hindise sharciyeed waaye hadda golayaasha baarlamaanka horyaala oo la rabo shaqadaas uu ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, agaasimuhu in lagu nidaamiyo. Waxaa la yidhahdaa sharciga daddegista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Waa sharci guud oo kor ka hagaya howlaha diiwaangelinta dadka ay degmooyinka iyo dowladaha hoose ay fulinayaan, oo sida uu agaasimuhu ka hadlay isugu jirta dadka dhalashadooda in la diiwaangeliyo, la ogaado dadka Soomaaliya kusoo kordhay, dadka dhintay, maxaa la yidhahdaa, dadka isguursanaya. Dabcan hay'ado badan oo dowladda ka mid ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shaqadan dhinacyo kasoo gelaya, laakiin sharcigan wuxuu sheegaya qaabkii ay hay'adahaas kala duwan oo heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo ay uga wada qayb qaadan lahaayeen. Waxaa ka mid ah in dadka deegaankooda la aqoonsado iyo say ugu kala guurayaan degmooyinka kala duwan iyo dalka dhexdiisa iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu sugo mas-uuliyaadka dadka iyo qoyska lagu sugo. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo uu sharcigan nidaaminayo. Sharcigan dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo arrimahaasi waa arrimo nidaamka federaalka iyo dowladda dhexe iyo shaqadeeda aan ahayn. Haddaba sharcigan wuxuu nidaaminaa in dowladaha hoose, degmooyinka ay fuliyaan shaqooyinkan.
Hase ahaatee, maadaama qarankii markii dibadda ay u baxayso shahaado dhalasho oo Soomaaliya ka soo baxday ay dowladda Soomaaliya ay adduunku yaqaaniin, in shaqadan ay dowladda Soomaaliya kor kala socoto ooy ka kormeerto oo wax nidaamsan oo isku mid ah. Dastuurku wuxuu dhigayaa qodob ka mid ah in ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu helo adeeg lamid ah adeegyada uu qofka kale oo muwaadinka uu helo. Marka qofka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka jooga iyo tuulada ugu shishaysa ama baadiyaha ugu fog ka fog meelaha la degan yahay ama caasimadaha ama caasimadda ka fog mase caasimadaha dowlad goboleedyada ka fog, inuu helo adeeg la mid ah, adeeg sugid dhalashadiisa iyo jiritaankiisa oo la mid ah midka uu helo midka caasimadda iyo caasimadaha kale ee dalka, maxaa la yidhahda, caasimadda qaranka iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ku nool. Marka sharcigan waxaan rajaynaynaa baarlamaanka jamhuuriyaddu in uu shaqadiisa ka guto oo uu dedejiyo oo uu ansixiyo. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha kaloo qabato waxaa ka mid ah oo ay hirgelisay hadda oo socda Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka oo sharcigeeda 2023-kii la dhammaystiray oo hadda shaqeeya. Mar aan dheeraynna uu ummadda Soomaaliyeed ay u bilaabo rabto inay helaan kaarka aqoonsiga qaranka, ay helaan aqoonsiga iyo adeegyada degdegidoo isku xirmi doona oo tuulada iyo aqoonsiga isku xirmi doona. Marka waxaa laga shaqaynayaa in ummadda Soomaaliyeed goor aan dheerayn ay wada gaaraan adeegyada ay helaan muwaadiniinta dalalka hormaray ay helaan. Marka saasaana u rajaynaynaa. Adeegyadaas oo dhan hadda waa bilowdeen in ay marka isku xirmaan oo sharcigan la dhammaystiro si loogu nidaamiyo shaqada la wada ay noqoto shaqo toosan oo hay-ad walba oo dowladeed meesha ay ka leedahay ay ka qabsato.
Ugu tegi doono diiwaangelin sharci ahaan, see la isku waafajinayaa hay-adaha dowladdu diiwaangelinadan ay sameynayaan?
Horta arrin muhiima waaye. Diiwaangelinadan horta waa jiraan badankood, waa arrimo jira waaye. Si aan dadka u fahansiino, horta diiwaangelinta waxay kasoo bilaabataa dad dhigistaas oo hadda agaasimuhu sharaxay, oo ah qofka in dhalashadiisa lasoo diiwaangeliya marka koowaad. Marka labaadna, markii uu 15 sano ama se ka badan gaarana, in uu NIRA inta tago uu kaarka aqoonsiga dalbado. Kaarka aqoonsiga kadibna uu ku dalbado adeegyadii kale ee kala duwanaa ee dalka ka jiray, kuwa dowladdu bixiso iyo adeegyada kale oo hay-adaha gaarka ay bixiyaan, sida bangiyada, maxaa la yidhahdaa, adeegyada kala duwan ee shaqada, maxaa la yidhahdaa, baasaboorka, kaarka, maxaa la yidhahdaa, laysanka darawalnimada iyo adeegyada kale oo kala duwan oo hay-adaha gaarka ay kuwa dowladdu bixiyaan. Sidoo kale waxaa jirta hay-adda la yidhahdo Hay-adda Statistikada Qaranka oo iyadan sharci lagu aasaasay, oo iyadan dalka u qaabilsan inay xogahaas oo kala jiro, xogahaas badan oo dhan oo qaar ka imaanaya daddhigista, qaar ka imaanaya hay-adda diiwaangelinta iyo Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, xogahaas inta sukan keenta ka samaynaysa xog macluumaad ay dowladdu go-aan ku qaadan karto, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan xogaha la xiriira caafimaadka dalka, xogaha la xiriira, maxaa la yidhahdaa, tirakoobyada kala duwan ragga iyo dumarka, maxaa la yidhahdaa, tirakoobyada kala duwan ee shaqooyinka iyo shaqahelidda iyo shaqawaayidda, xirfadaha kala duwan iyo noocyada kala duwan ee xogaha ha la xiriiraan, xogo caafimaad, xogo bulsho, xogo, maxaa la yidhahdaa, dadka la xiriira. Xogahaas oo markii ay hay-addaas statistikada inta aruuriso ay macno u yeesho, qaranka iyo dowladdaba ka anfaci doona inay go'aano badan ku gaaraan. Ama waxaa kuusoo haray arrinta aad tiri, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir oo diiwaangelinta ay ka samaynayaan qoysaska iyo arrimahan. Xoogaa waxaa laga yaabaa arrintaas. Horta diiwaangelinta qoysku waa jirtaa oo nidaamka daddhigistu ka mid yahay.